Warsangelinimaan taariikhdeeda hayn, sharafta ay caalamka ku leedahay baan u sheegayaa. Marka waxaan leeyahay, ninkii raba inuu hoosu dhigo iyo ninkii raba inay foorarsato iyo ninkii raba inay dad hoosta ka gasho, daayima waana ka gelin, horena ugama gelin, haddana kama gelayso. Bismillaah, mahadoo dhan Ilaah baa iskale. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaan joogaa gobolka Baran. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnahayaa Ilaah. Maanta shirkayga jiraay wuxuu daaran yahay, adduunyadan hadda la joogo wax badan baa kala hallaabay, wax badan baa la kala garan waayey, wax badan baa dadka caqligiisii isbeddel weyn weyn ku dhacay. Maanta halkan waxaan kaga hadlayaa taariikhda sadanada Warsangeli, meeshay joogi jirta iyo meesha maanta lagaga metelayo waxyaabo aanay munaasib ku ahayn sadanada Warsangeli. Runtii Ilaahay mooyo cid maaragtay ka abaalmarin kartaa ma jirto. Sadanada Warsangeli markaan taariikhdeeda weliba anigu dee inta aan ogahay, intii ka horreysay aan ogahay taariikhda Warsangeli ama taariikhda sadanada markaan ka hadlo, Maxamuud Cali Shire wuxuu ahaa, wuxuu hayay sadanadii diiday Laasqoray markii Ingiriisku yimi gaalku inuu cagaha ciidda soo dhigo oo laash dekada laash wuxuu ugu tegey markabka dushiisa. Waxay ahayd sadanada Warsangeli. Ciidda inuu soo dhigo, ciidda Laasqoray inuu cagaha soo dhigo wuxuu u diiday nacam talada iyo qiimaha iyo sharafta ay leedahay sadanada. Waxay ahayd sadano ka quwad weyn inta afka ku hadasha sadanooyinka leedahay. Ingiriisku waayo meel walba waa tegay, meelba waa fadhiistay, meel walba waa gumaystay, laakiinse ciid xero Warsangeli leedahay cagaha ma uu dhigin. Laasqoray buu isku dayay, Laasqorayna baddaa la taagay. Maanta nasiib darrooyinka jiraana in maanta la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, sadanadii baa sidan yeeshay, suldaankii baa sidan yeelay. Waxaan kale dadka u sheegayaa, sadanada Warsangeli waa tii Ingiriisku casumay ab waxa isima dhulka jooga iyo waxa sadanooyin jooga. Waa tii ka fekertay yaa maxaan ku idhahdayey inaanay madaxeeda hoosu dhigin. Suldaankii ka fekeray inaanu madaxiisa hoosu dhigin oo xariggii loo xiray, qof walba taariikhda waa hayaa, inaanu hoosu dhigin isagoo saa u taagan oo u soconaya inuu maaragtay ka dhex baxo. Boqoradii Ingiriiska casuntay, haddaan taariikhda ka sheekeeyo, boqoradii Ingiriiska casuntay isima badan oo sadanada Warsangeli ku jirto, sadanooyin badan, sadanooyin badan. Habeenkii wuxuu ka fekeray inaanu madaxiisa hoosu dhigan, maqas buu jeebka ku qaatay. Sadanooyinkii oo dhanna waa ugu dambeeyey. Go-aan wuxuu gaaray inuu ugu dambeeyo. Intii sadano adduunka laga soo ururiyey hoos bay madaxa u dhigtay, way foorarsto, way ka hoos baxday. Sadanada Warsangeli waxay samaysay maqaskii bay ku jirta iyadoo sideedii ka dhex baxday. Bilada adduunka ku qaatay way taalla, xero Warsangeli bay taalla. Sadanadii sidaa ahayd baa maanta wax la leeyahay, mar labaad baan soo celinaya, maanta wax la leeyahay sadanadii Warsangeli ma shaqaynayso, sadanadii Warsangeli waxba ma sheegayso. Sadanada mar labaad yaa Maxamuud Cali Shire Warsangeli oo dhan buu isugu yeeray. Wuxuu yidhi, Warsangeli weligeedaa laysku haystay, weligeedaa nacam tala la bixinayay, weligeedaa waddanku tala u baahnaa, weligeedaa laga hadlayay. Warsangeli waa isugu yeeray. Wuxuu yidhi, Warsangeli oo bari iyo galbeed usoo kala talini xere Warsangeli inaan bari raacdo ama galbeed raacdo. Suldaanku sideed nin buu u saaray oo guddiga. Suldaanka guddigu wuxuu u saaray sideed nin, hal nin iyo toddoba nin bay noqdeen. Toddoba nin iyo hal nin taladiis bay noqdeen. Mahmaahda qaaliga ah maalintay soo baxday oodi ab ka dhow ninka soo saaray waa sadanada Warsangeli. Oodi ab ka dhow sadanadii soo saartay mahmaahda, waxaynu nahay reer Ceergaabo, waxaynu nahay reer Sanaag, reer Beri manihi.
Sadanadii soo saartay waa sadanadan. Marka haddii aan oodi abka dhow, toddoba nin waxay ka fekereen inay, toddoba nin waxay yidhahdeen bari, ninna wuxuu yidhi galbeed baynu nahay, ninna wuxuu yidhi, toddoba ninna waxay yidhahdeen bari baynu nahay. Toddobadii nin suldaanku wuxuu ka baawar badiyey halkii nin oo yidhi galbeed baynu nahay. Taariikhda oday walba iyo isim walba maanta waa haya, laakiinse waxaan hayn dadka haddeeran caqliga lahayn, dadka hadda dhashay, dadka caqligooda xitaa la fog yahay taariikh la'aanta. Waxaa ugu dambeeyey sadanada Warsangeli qiimaha ay caalamka ku leedahay, ee caalamka ku leedahay waa sadanada ugu dheer caalamka dhexdiisa, waa sadanada ugu magaca weyn. Hadda waxaa jooga Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam. Taariikhdiisa caalamka, dowladda Cigaal waxay samaysay ilaa sadanada caalamka haysata, qiimaheedu caalamka yaallaa, taariikhdeedu caalamka yaallaa. Kuma uu qaadan shakhsi ahaan, laakiinse waxaa loogu keenay, nacam, sadanada caalamka qiimaha ay ku leedahay. Siciid Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu sameeyey gaariga Siciid Suldaan hadda wato diyaarad baa keentay. Maxaa diyaaradda saaray? Sadanada Warsangeli inay ka qiimo badan tahay sadanooyinkoo dhan, caalamka inay sharaf ku leedahay, caalamka inay taariikh ku leedahay. Maxaa ku Ingiriisina iyada gumaysatay oo badda dhexdeeda ugu tagtay. Maxaa ku cid walba inay gumaystay, maqas inay Ingiriiska xarigga ugu jaray, inay maqas ku jartay ku tijaabinaysay bilad sharaf inuu xarig maqas uu ku qaatay. Sadanada Warsangeli weeye. Sadanada Warsangelinimaan taariikhdeeda ahayn, sharafta ay caalamka ku leedahay baan u sheegayaa. Marka waxaan leeyahay, ninkii raba inuu hoosu dhigo iyo ninkii raba inay foorarsato iyo ninkii raba inay dad hoosta ka gasho, daayima waana ka gelin, horena ugama gelin, haddana kama gelayso. Waxaan leeyahay dadka haddan caqligooda caruurta yahay oo caqligoodu aanu ahayn dee dad maaragtayey aan adduunka la socon, sadanna Warsangeli halkaasay maraysa. Warsangeli waxaan leeyahay, maanta meeshaa taagantihiin waa adduunyo nafsi, waa nafsi, laakiinse berri waxaan idiin sheegaya ninkii caalamka u shaqaysan jiray oo gaalo u shaqayn jiray oo la yidhahdo ina Diyaano. Dhulbaanta waxay yidhaahdeen luuq buu ku jira, annagaa ka saarnay oo waxaanu geynay Xamar oo annagaa tala xilka uu haya annagaa siinay. Ina Diyaano caalamka u shaqayn jiray, uma shaqayn jirin meel af Soomaali lagaga hadlo, uma u shaqayn jirin, caalamka uma shaqayn jiray. Ciidankiisa caalamka baa u hayay. Maxaa maanta markaa berri reer Baramoodow, idinkoo maanta ka orday Baran ka orday, maxaa laydin oran doona? Maantana waxaa idiin ah ereyga ina Diyaano annagaa ka saarnay, laba derbi dhexdoodu fadhiyey, annagaa cid ka dhignay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.